Waxaan kaloon mahad celinayaa wiishka hadda baabuurka lagu qaadayo oo uu leeyahay ganacsada Omar oo meesha nagula kulmay oo isaguna waxa weeyaan ka qayb galay gurmadka. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa iyo staffkayga iyo dirawal baan ahayn. Naglajiska annagaa sameynoo dirawalkaa sameeyo xawaaro ku soo galay meesha. Uu kala booday waddadii uu haystay markii biyihii xoog badan uu arkay. Markaa waxa weeyaan dadka waxaan leenahay oon uga digayaa markaa dadka Somaliland, gobollada Maroodijeex iyo Gabiley iyo Somaliland oo dhan, waxaan fariin halkan uga dirayaa: wax alla waxaan qabnaa saddexdeedii ma jirto, gaadhigaasunbaa wax qabay. Annagu waxa weeyaan waan ka badbaadnay. Intii waxa weeyaan gurmad badanna waan helay oo dhinacyada lanaga joogay. Somalilandtana gobonnimada iyo isku gurmadka iyo wanaagga waa waxaan ku caanamaallay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya xukuumadda oo aan u kala hadhin, oo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan uuna nala soo hadlay oo badqabkayaga iyo sidaan nahay uu eegayey.